Ciidankii ugu tirada badnaa ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa markale gacanta u galay xogaga Fano, iyadoo dagaalo halaaga ay dhex marayaan ciidanka Itoobiya iyo jabhadda loo xaalayahay ee Fano. Sidoo kale Fano ayaa isku ballaadhisay xuduudka dalka Suudaan iyo magaalooyin waaweyn oo deegaanka Axmaarada. Xaaladda oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, Fano ayaa weli gula waaweyn ku hogaaminaysa dagaalkaasi. Sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa saraakiil aada u tiro badan oo ka tirsan xisbiga PP, sidoo kale ka tirsan militariga dalka Itoobiya, xabsiga u taxaabay, iyadoo saraakiishaasi ay sameeyeen amar diido aynana diidaan gebi ahaanba inay gobolka Axmaarada ay ka howlgalaan. Gebi ahaanba dowladda Itoobiya ayaa wajahaysa walaacii abid ugu cuslaa, dagaala halaaga ayaa dalkaasi mar kale ka curtay. Sidoo kale kumanaan ciidanka Itoobiya ayaa goodoon weyn galay, buundooyin ay rabeen inay isticmaalaan lagu dumiyey, gebi ahaanba khatar weyn wajahaya. Dowladda Itoobiyana ka dalbanaya gurmad ka dalbanaya. Waa gobolka Wollo buuraha ku yaala ayaa halkaasi ku godoonsan yihin. Ciidamadan ayaa halkaasi ku tegay markii hore basas waaweyn oo lagu daabulay oo ahayd inay la dagaalamaan gebi ahaanba xogagan Fano. Sidoo kaleeta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya maxaad ogeyn oo ka soconaya, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo hogaanka nabadgelyada Dayibe halkaasi looga yeedhay, su-aalana lagu weydiinayo, dowladda Itoobiyana ee halkaasi ay ku ballamisay xubnahaasi. Xubnahan ayaa la sheegay inay ida waaweyn ay dul hoganayaan. Sidoo kaleeta Masar ayaa lagu eeday inay dalkaasi Itoobiya ay gelisay saanad military oo aada u culus, dagaalkan khadhaadhay ka soconaya dalkaana ay qeyb libaxla ka qaadanayso. Xogaga Oromada ee Owale ayaa qudhigooda xarkaha soo goostay, maalmahana waxay wadaan weerar xooggan oy ku hayaan fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Itoobiya. Sidoo kaleeta Itoobiya ayaa sheegtay, saraakiil u hadlay, inay Muuse Biixi Cabdi ay taageero weyn la garab taagan yihiin doorashada maamulka Somalilandna ay qayb libaxla Itoobiya ka qaadan doonto, Muuse Biixina inuu soo noqdo inay biyo kaba dhibcaan tahay. Meesha xisbiga ugu tunka weyn mucaaradka ee Wadani uu dadaallo weyn bixinayo, kambayn ay ka wadaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Nuuxtani. Haddaanu guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidanka Fano ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen guutooyin aada u tiro badan ka tirsan kamaandooska dalkaasi Itoobiya ama ciidamada madaxtooyada dalkaasi ee loo yaqaana Republic Guardka. Dagaal culus oo dhex maray Faaniya ee ciidankaasi ayaa la sheegay gebi ahaanba inay xogaga Faano ay shirqollo waaweyn oo dhigaan ciidankaasi ay ku qasbeen inaysa soo dhibaan, iyadoo ciidankii ugu tirada badnaa uu gacanta u galay xogaga Fano, sida lagu qoray warbaahinta Fano. Saaxiibkay Nuux Taani ayaan wax ka weydiinaya guusha weyn ee weli Faano ay ku hogaaminaysa dagaalka iyo ciidanka lagu sheegay inay 1000 askari kor u dhaafayaan ee maanta oo keliya gacanta u galay xogaga Fano, iyadoon ogeyn horeyba Fano inay raxan u qaqabanaysa ciidanka dowladda, laguna eedeynayay ciidanka dowladdu inay qayb ka yihiin isbeddelka ballaaran ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya iyo guulaha ee Faana geysanaysaba inay qayb ka yihiin. Nuux Taaniyow, soo dhawow. Faani iyo dowladda Itoobiya way suurrayiin, saad ogsoontahay. Dagaalo khadhaadh ayaa soconaya oo faraxa laga gubtay, laakiin Faana waa la liicin laayahay. Waxay sheegtay 1000 askari inay one day qabatay. Arrintaas ay ku suurta gashay, bal adoo eegaya dagaalkan iyo dhanka xaaladdu dabaysha ay socoto.
Aada iyo aad ay u mahadsan tahay, Shidow. Faano waxaa u suuragelinayaa in maalinba maalin ka dambeysa in kumanaan ciidanka Itoobiya ah, ciidamada federaalka Itoobiya, ay qabtaan, in ciidanku uu asaga isdhiibayo, sababtoo haddii Faano dagaal culus ay la geli lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, ma aysan u suurtageli lahayn in ciidamo intaas la dhan ay qabtaan, sababtoo ah ciidamadu waa ay dagaalami lahaayeen. Waa laga yaabi lahaa Faano in ay sheegto in meedad badan ay deegaanadu daadsan yihiin, ay sidoo kalena dagaalo culus ay gashay. Laakiin tani waxay caddaynaysaa in ciidamada Itoobiyaanka ama ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay si nabad ah isku soo dhiibayaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in aysan la dagaalamin jabhadan Faano oo aad og tahay in deegaano badan ay qabsatay. Markaas Faano waxay ka faa'iideysanaysaa kala guurka siyaasadeed ee ka dhex jira Itoobiya. Sidoo kalena dee ciidamada dowladda federaalka waxaa ka muuqda niyajab ballaaran, waxa ayna diidan yihiin in meel cidlo ah ay ku dhammaadaan. Sababtaas darteed ayaa loo saadaalinayaa.
In Faano ay ciidamadaasi ay u qabato.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Faano sidoo kale waxay isku ballaadhisay dhul aad u ballaadhan oo xadka u dhexeeya dalalka Itoobiya, Sudan. Sidoo kale waxay gudaha u gashay baa laleeyahay magaalooyin hor leh oo dhulkaasi ku teedsanaa. Marka Faano hore waxaan u ogeyn inay qabsatay dhulkii ugu muhiimsanaa ee labada dal ay u kala gooshi jireen, ee waddada caalamiga ay saaran tahay magaalada Matama iyo Sheed iyo dhulkaasi inay qabsadeen, waana waxyaabihii guusha weyn u sahlay ee Faano ee inay hadda dee dagaalkoodu uu aad usii cuslaada keentay, ama dowladdu ay haddan ku baraarugtay inay nimankani ay yihiin awood aan la dhayalsan karin, ayna maaragtay Addis Ababa ay kusoo dhawaatay ee Fano. Marka Faano oo dhulkii Suudaan gebi ahaanba qabsatay, ma ka dhigan tahay in gebi ahaanba dowladdu ay ku fashilantay iska caabintan?
Aada iyo aad. Waxaad arkaysaa in Faano deegaano badan ay qabsanayso, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana ay isdhiibayaan. Halkaasi waxaa ka cad in dowladda federaalka Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo in fashil weyn ay dhexda kaga jirto, sidoo kalena ay ku guuldareysatay in Faano ay ka adkaadaan ayna la dagaalamaan, sababtoo ah Etoobiya waxaynu ognahay in marxalado kala duwan ay dhinacyo badan ka haystaan, dhan siyaasadeed oo gudaha ah iyo dhan caalami ahba. Haddaba marka in ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku fashilantay in ay Faano wax ka qabato, waxaa ku cadaynaysa ciidamada isdhiibaya, raxanraxanta isku dhiibaya, iyo sidoo kale deegaanada ay isku ballaarinayaan, iyo in ay wax yar u jiraan caasimadii dhanneyd ee Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Marka Faano awood culus ay la soo baxaysaa, Itoobiyana waa ay ku fashilantay dowladeeda in ay Faano wax ka qabato.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa tallaabo culus qaaday. Waxa uu xabsiga u taxaabay saraakiil tobaneeyo gaadhaya oo haybhaan kasoo jeeda baa layidhi qoomiyadda Axmaarada. Saraakiishaas waxaa kamid ah baa kuwa xisbiga PP ka tirsan oo ka qayb galaya ama maamulka deegaanka Axmaarada ka tirsanaa iyo kuwa dowladda federaal ka tirsanaa oo shirkii ka dhacay Naasireed, caasimada deegaanka Oromiya, qayb ka ah ayaa xabsiga loo taxaabay. Saraakiishan waxaa laleeyahay waxaa loo xidhxidhay waxaa waaye ma inay ay gebigoodu ay qudhooda ay u gacan haadinayaan xooga Fano oo la yiri gobolkiini aada kasoo dagaalama, ciidamada maaragtay raaca, dadkana u sheega inay nimankani ay cadow yihiin, gobolkiinina aada, oy diideen oo dowladda ay ku sheegeen inay yihiin nimankaasi maaragtay waa awood aan maaragtay la dhayalsan karin, naftanadana khatar ma gelina, gobolkaani ma aadan Abiyo haddaad adoo awood haysa iska celi, aynan u xagliyeen xagga Fana baa laleeyahay. Marka haddii hadda Axmaaradii xabsiga lagu gurayo, saraakiishoodii tallaabo laga qaadayo, Nuuxow, arrintani maxay ka dhigan tahay? Soo kama sii daraysuun Axmaaradii iyo Oromadii oo kala shikiin, maadaama markii hore dowladda loo wada dhinay, laakiin haddii hadda xubnaha Axmaarada la beegsanayo, iyadana maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay in Etoobiya ay sii fashilmayso, sababtoo ah waxayna sii abuureysaa colaad hor leh. Haddii Amxaaradii saraakiisheedii la qabqabanayo, sidoo kalena xabsiyada la dhigayo, taasi waxay keenaysaa in Abiy Axmed uu rabo in xukunka dhan laga tuuro, sababtoo ah waxaa dhici kara in isbahaysi ay samaystaan qowmiyadaha kala duwan, sidoo kalena ninkan ay u arkaan in uu yahay nin kalitalisnimo ku shaqeynaya, sidoo kalena xirxiranaya korneeladii dhannaa iyo raggii ciidamada hogaamini jiray. Marka arrintani waxa ay foolxumo ku tahay, ama waxaan irahi karaa waxay jab kale ku noqoni kartaa Abiy Axmed. Sida uu u fikirayna waa si khaldan marka la eego iyo markii dhinac walbaba laga fiiriyo, isagoo og in xaalado kala duwan ay Etoobiya haystaan, in haddana uu kusoo jeesto qowmiyadihii kala duwanaa ee Amxaaradii oo saraakiisheedii uu xirxiro, waxay ku noqoni kartaa Abiy Axmed caqabad weyn oo kasii fogeynaysa Etoobiya, sidoo kalena uu ku waayi kara kursigiisa.
Waa mahadsan tahay, Nuuxu. Sidoo kale askar aada u tiro badan oo lagu sheegay in basas lagaga soo daabulay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya ayay Faano dhexda u gashay. Gebi ahaanba wadooyinkii iyo buundooyinkii ayay jartay. Ciidankaasi meel ayna ka dagaalami karin markay marayaan ayay gebi ahaanba dabku u go-ay baa la yidhi. Ciidankan waxay ku godoonsan yihiin buuraha Wollo ee deegaankaasi Axmaarada. Tira ahaan ciidankan aad bay u badan yihiin baa la yidhi. Waa ciidamo iskada diyaaradee lagu daabulay kumanaan kun oo basaska dadweynaha. Marka ciidankan hub culusna way sitaan baa la yidhi, inkastoo basas lagu daabulay, lakin dee hub culus ayay sitaan. Waana ciidamada madaxtooyada oo si gargaar loo daabulay. Haddana Faana ayaa ku hareeraysan. Gurmad bay dowladda ka dalbadeen, dowladdiina meel usoo martay weyday. Faanana waxay ku sheegtay in ama gaajo halkaasi ku leynayso Ama inay qoryaha ay soo ururiyaan, ayaguna way tiro badan yihin, isma dhiibayna leeyihin baa meel god ayna ku jiraanoo buuraha Woollo ah. Marka arrinta Etoobiya inay aada uga sii darayso ayaad moodaa, Nuuxow, oo marba marka ka dambeysa ay xarkaha sii goosanayso. Dadka Etoobiya waxay soo xusuusinaysaa dagaalkii Tigray, sidan oo kaleeta ay ciidamada godoonka u geli jireen ama buundooyinka ay webiyada kaga tallaabayaan, intay Tigray usoo dabamaraan ay qarxin jireen, kadibna meel ay ciidankaas intay maraan waayaan ama hawada wax looga daadiyo, kadib ay Tigray kolkaa uguman jireen ayagoo gaajan laynaysa. Marka dambena intay waraaq u daadiyeen ay dhihi jireen, intaad qoryaha madaxa soo saarataan jidkaasi soo mara. Midii mid leeg baa ee Nuuxow socota ee buuraha Woolona qayla dhaanta cirka ayay isku shareertay, ciidankiina ayoon xabad qash ka sinin ay qarka u saaran yihiin baa inay gebi ahaanba ay Faano sudhibaan. Dowladduna midaasi walaac badan ayay ka muujisay. Marka waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyo ayaa laleeyahay Addis Ababay joogaan. Halkaasi lama garanayo wixii loogu yeedhay, labadaba dowladda ayaa si gaara u codsataa la yiri. Waxaan ogsoonahay deegaanka Soomaalidu inuu dhibano u yahay hadda waqtigan qaarkana joogo xaaladda taagan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ee cirkoos kusii shareeraysa iyo gaashaanbuurta socota sida Masaarida iyo Eritrea iyo dagaalka maarata laga baqayo inuu dalalkani dhex mara. Dowladda deegaanka Soomaalidu dee go-aanka ay qaateen waa go-aanka ay odayaal soo saareen iyo maaragtay dowladdu cadaadis weyn la kulmaysa iyo ciidanka deegaanka Soomaalida waxa laga yeelaya dagaalkaasi. Dowladda Etoobiya oo shaki weyn ka qabta, ma isku haleyn kartaa Liyugan? Ma dagaalami doona Etoobiya? Ma u dagaalami doonaan mise Soomaalida ay raacayaan? Waxyaaba badan baa isbuursan. Waxaad dhihi kartaa su-aalaha loogu yeedhay madaxweynaha iyo hogaanka nabadda ee deegaanka Soomaalida?
Sidaa ognahay, madaxweynuhu waxaa loogu yeeray in amaro la siiyo, sababtoo ah Etoobiya waxaa laga yaabaa in ay dagaallo ay gasho. Sidaas darteed, maadaama Soomaalidu ay qowmiyad gaara ay tahay, sidoo kalena la ogyahay waxa iyaga iyo Etoobiya isku hayaan iyo qaabka ay u kala dheer yihiin, marka waxaa laga wareysani rabaa, aan irahda, madaxweynaha in ciidamadiisa la adeegsani karo, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan Etoobiya iyo dhulkoodu, in uu kasoo dhameeyo, sidoo kalena uu ka dhaadhacsiiyo uuna u qabto Sebinaaro kala duwan uu qabto si ciidamadaasi looga dhaadhacsiiyo in ay ka qayb qaataan dagaalada ay Etoobiya geli doonto.
Seminaaro.
Haddaba waa arrin aada iyo aada u adag, waana mid hortaalla Mustafa Maxamed Cumar sida uu oga dhaadhicin lahaa Soomaalidu in ay la jihaatamaan Itoobiyaanka kale. Haddaba arrinkaasi waynu arki doonaa horta wuxuu ay madaxweynaha ama shirkaasi kasoo baxa, balse lagama filayo in Mustafa Cumar uu dabcan diyaar u noqoni doono, walow uu horey u sheegay, balse ciidamadu ayaa ay ku adkaani doontaa in ay dhaqaaqaan, sidoo kalena diyaar u noqdaan in Etoobiya ay dhinac ka difaacaan.
Waa mahadsan tahay, Nuuxu. Qodobadii ugu dambeeyay wararkeena ayaan soo gaadhnay. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay hub aada u culus ay soo gelisay gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa Qaramada Midoobey gudbisay inay hub ay dowladda Masar dhada lagaga dagaalamayo gudaha Etoobiya, jabhadaha OLA iyo jabhadda Faanana uu hub gacantooda galay aan cadadkiisa la sheegin. Masar ayaad moodaa inay siyaasad caalamiha ciyaarayso, dalalka dariska laha Etoobiya ayay dhammaan heshiis la galaysa. Waxaan ogayn Soomaaliya inay heshiis kula jirto, Eritrea ay kula jirto, Jabuutina maalin ay saraakiil gaadheen. Marka Etoobiya waxaad moodaa inay gebi ahaanba dhanka siyaasadda si weyn looga guulaystay, dalalka Etoobiya ku xirnaana ay dhammaanba Masar ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale Masar sarkaal waxda ayaa sheegay webiga Abaay ama webiga lasku haystay ay Etoobiya biyo buuxintiisa wado inayna marnana Masar aan ka gorgortamaynin, waddo kasta oo dadka Masaarida lagu badbaadinayna ay u diyaarsanyiin ama qorshaheeda ay wadaan, iyadoo sarkaalkaasi uuna meesha ka saarin xiisada taagan. Qayb ma ka tahay ama Masar isbahaysiga ay Soomaaliya la gashay Eritrea qayb ma ka tahay inay halkaasi ay uga faa'iidaysato? Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay Muuse Biixi Cabdi ay ku rajawan yihiin inuu soo bixi doono. Mar wax laga weydiiyey doorashada maamulka Somaliland, maadaama heshiis Somaliland kula jiraan, hadduu Muuse meesha ka baxo heshiiskii maxaa loo malayn karaa baa layidhi. Wasiir ka mid ah wasiirada Etoobiya oo ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, shaksi ka mid ahaa ayaa ku jawaabay inay geed gaaban iyo geed dheerba u fulayaan siduu kusoo laaban lahaa Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ogsoonahay xisbiga Wadani inuu dadaallo weyn muujinayo, dhoola tusyo siyaasadeed oo aada u ballaadhan uu ku qabtay gobollada kala duwan ee maamulka Somaliland.
Marka saaxiibkeen Nuxtaan ayaa wax ka weydiinaya. Nuxow, Etoobiya Muuse Biixi xoog ma kusoo celin kartaa, maadaama shacabku ayna Muuse gebi ahaanba rabin?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Shidow. Muuse Biixi Cabdi Etoobiya waxay isku dayeysaa in mar kale ay xukunka dib ugu soo celiso, walow la sheegay in ay lacago ku qarash garaynayso. Sidoo kalena Muuse Biixi xooga kasoo baxaya waxay sheegayaan xisbigiisu in ay lacago aad iyo aad u tiro badan ay bixinayaan, xitaa ay rabaan in ay coodka ay gataan. Balse sidaan dareensannahay, shacabka reer Somaliland waa ay tuureen xisbigii Kulmiye iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana arkaysaa in calanka Wadani uu bubanayo, sidoo kalena meel walibana loo kacay Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharax uu tartanka adag kala kulmayo. Haddaba wax waliba ay sameeyaan keliya waxay ku xiran tahay shacabka reer Somaliland cidda ay doorani doonaan. Taasi ayaana keeni karta in Muuse Biixi uu ku waayo xilka, maadaama shacbiyadii dhannayd ay 80% ay kasoo horjeedaan oo ayna raadinayaan isbeddel kale iyo sidoo kale in laga takluso xukunkii 7dii sano ee Muuse Biixi uu kusoo xukumayay. Haddaba Etoobiya waxay rabtaa in dadaalo ay geliso sida ay Muuse Biixi kusoo celin lahayd, si heshiiskii horey ee u galeen ay u dhaqan galo. Ilaa waxaynu dareensannahay haddii madaxweyne cusub ay doortaan Somaliland, waxaa meesha ka baxaya heshiiskii uu Muuse Biixi la galay Somaliland, gebi ahaanba in uu burburo ayayna ka cabsi qabaan. Balse tartan adag ayay kala kulmayaan Wadani. Waynu arki doonaa in ay soo celin doonaan iyo in kale.
Ayagoo Ciro doortay shacabku, ma laga yaabaa inuu Muuse soo baxo?
Macquul ma noqonayso marka la eego in shacbiyaddu ay wax doortaan. Waa laga yaabaa in uu Muuse Biixi uu iibsado shacbiyadda, codadka ugu badanna in uu iibsado, walow aynu ognahay in de la iibsani karo codadka haddii uu lacago badan helo. Balse shacabku ayaaba ka godoodsan, sidoo kalena diidan inuu mar kale soo laabto Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayay caqabadu ka taallaa.
Waa mahadsan tahay, Nuuxow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynihii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle weli warbaahin qaadadhigaysaan ujeednaa oo ka hadlaysa oo dhahaysa ninkii muuqaal sax ah lagama hayo. Sawiradii hore iyo muuqaaladii hore la baahanyana shiki weyn baa laga qabaa. Shacabka Jabuutina arrintaasi warbaahinta waxay sheegeen in wax cad ayna u sheegin oon ayagu si toos ugu arkin, laakiin ay ku kalsoon yihiin hadalka dowladda kasoo yeedhay. Qudhigaad waxaad kamid taha la yidhi warbaahinta weli aan Cumar Geelle dood maarata calaama su-aal ka qaba. Marka madaxweyne maxaad leedahay?
Shidow, madaxweynuhu weli arrintiisa waa ay cakiran tahay. Dadka qaar shaki weyn ayay qabaan, reer Jabuuti oo dhan, shacabka oo dhan. Waxa ay leeyihiin sawiradii la baafiyey iyo muuqaaladii xoog badan baa kasoo baxaya. Waxaa is yeelan waayey hadalkii wasiirka maaliyadda uu ka sheegay madaxweynuhu iyo isla degdegii uu ku imaaday madaxweynuhu waddanka Jabuuti. Dadku waxay u qaadan waayeen sidee ay macquul ku noqotay in wasiirkii difaaca, aan iraahdo wasiirka maaliyadda, intuu uu dhahay madaxweynuhu maalmaha soo socda ayuu imaanayaa, haddana saacado kadib in uu kasoo dego Jabuuti. Taas ayaa shaki weyn dhalisay. Aniga iyo dad kaloo ila mid ahna shakigaas waa ay qabaan, waana laga yaabaa in madaxweynuhu uu mar hore geeriyooday, sidoo kalena la qarqarinayo. Balse waynu arki doonaa, baaritaan dheer ayaa socdo, xoogaasna waa ay soo bixi doonaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Nuux. Daawadeel, idinkuna waad mahadsantihiin. Xaaladda Geeska Afrika marbaa marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo taraysaa, ama colaad xooggan ayaa laga karkarinayaa oo maarata ha ugu tunka weynaato midda dowladda Etoobiya ay wado. Golaha wasiirada ee dowladda ee federaalka Etoobiya ayaa yeelanaya shirar gebi ahaanba ay albaabada u xidhan yihiin oy maaragtay uga hadlayaan xaaladda mandiqada ee aadka u cakiran, iyadoona ogsooneyn inuu maalinimadii shalay ahayd uu taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dalkaas Etoobiya Ridwaan Xuseen uu sheegay inay Etoobiya tijaabinayso ee maaragtay quwadeeda ay Geeska Afrika ku leedahay inay bad ku heshiiya in kale, khasaarihii faa'iidana lays arki doono biri oo lays baran doono, isagoo sheegay inay Etoobiya cududeeda ciidan ay uga faa'iideysanayso sanadkan 2024-ta inay bad ku hesho, Itoobiyana kharash badan ay ciidamada ku bixi. Isagoo sidoo kale dhaliilay dowladda Soomaaliya uu ku sheegay ayagoo nafta u horay dalka Soomaaliya ciidan badanna kaga dhinteen inay ka doorbideen dalal aan Soomaaliya weligood biyo ka waraabinin inay badahooda ay saldhigyo military ay ka samaystaan. Middaa uu sheegay inayn midnana Etoobiya ayna u cuntimin, Itoobiyana ayna yeelin. Si kastoo ay haataba, Soomaaliya iyo Etoobiya way ishuran yihiin labada dhinaca. Diyaargarow weyn ayaa socda, iyadoo Soomaaliya ay qudhigoodu diyaargarow ballaadhan wado, taageero iyo saaxiibo caalamiin ay raadsanayso, meesha dib u dhis badan lagu wada ciidamada qaranka Soomaaliya sidii ay gebi ahaanba ay u difaaci lahaayeen ee dalka Soomaaliya ulana dagaalami lahaayeen hadday Etoobiya soo duusho.
Barnaamij share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.